Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka ayaa magaalada Berbera ka furay shirka qiimeynta sanadkii tegay 2022 iyo dejinta qorshe sanadeedka 2023 ee Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka. Waxaana shirkani ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Saaxil iyo isuduwayaal. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee gobolka Saaxil, Garyaqaan Sahal Axmed Didar, agaasimaha waaxda qorsheynta ee komishanka, xubin ka tirsan Komishanka Xuquuqul Aadamaha heer qaran, madaxa dhakhtarka dhimirka ee magaalada Berbera, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil. Waxaanay faahfaahin dheeraada ay ka bixiyeen shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay komishanka.
Maanta waxaynu halkan u joognaa in aynu qiimeyn ku samayno sanadkii tegey 2022-ka qorshihii Komishanka Xuquuqul Insaanka, inaynu dib u eegno. Waxaa kalooynu eegi doonaa bal wixii noo qabsoomay, iyadoo ay tahay inay wax fara badanoo ka mida ay noo qabsoomeen. Iminkana waxaynu halkan u fadhinaa qorshaheenna aynu ku howlgelayno ka commission ahaan annagu, inaanu halkan markaa aanu ku eegno, haddii Ilaahay yidhaahdo, wixaanu ku soo dari karno qorshahayagii sanadkii hore noogu jiray.
Shaqada uu Komishanka Xuquuqda Aadanuhu hayo oo ah odhad bila'aadan, odhad hantiyeed maaha, laakiin waa odhad bila'aadan. Waxaynu kormeernaa waxa weeyaan meel kastoo bila'aadan uu tacaddi ka tirsanayo. Waxaynu kormeernaa meel kasta oo dhibi ka soo yeedho. Khasab waxaa ah markaa in gobol kasta tayadeeda uu yeesho. Waxaa keliya taan leeyin soo dhowaada xafiiska, aad baan u soo dhaweynayaa, ku soo dhowaada gobolkii Saaxil.
Ku bogaadino hay-adda xuquuqul insaanku si ay ula shaqeyso xanuunada maanka. Bukaanada bayshinada badanka meelaha qaar waxaa loo isticmaalaa silsilad. Silsiladii weli way jirtaa. Dadkii ma helaan physical exercise iyagoo mental disable ahaa. Meelaha goobaha qaar weliba bareefadada ay qaar jiraan, weli meelaha weli silsiladihii way ka sii jiraan. Meelaha dawliga ah, iyadoo la raacayo wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxa laga suuliyo laga adkeeyey inaana qofka bukaankaa la silsiladaynin.
Runtii qof kastoo maanta bulshada ku nool ama Somaliland ka mid a ama gobolkeena ka mid a ama Somaliland ka mid a wuxuu u baahan yahay ugu hore inuu helo amni iyo security lagu ilaalin naftiisa iyo noloshiisa. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay inuu helo horumar iyo xuquuqiyaadka shaqaalaha.
Waxaanu ka wada hadlayna waa qorshe sanadeedkeenii 2023-ka, sidii caadaday noo ahayd sanadkii hore baanu ku qabsanay. Waxaanan martuunay isku duwaha gobolka. Tala soo jeedinta Cabdilaahina si fiican baanu u qaadanay wixii aanu gobolka ku aragnay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Maxamuud Baaruud, guddoomiye ku-xigeenka komishanka Weris Abshir, agaasimaha fulinta Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland Cabdisamed Sacad iyo xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan. Waxaanay ka warameen muhiimadda uu shirkani leeyahay.
Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu yeelanno hage iyo hanaankii inaynu soo koobno bal aynu ugu adeegi lahayn bulshada aynu mas'uulka ka nahay ee maxaa la yidhaahdaa ilaalinta arrimaha xuquuqda aadamaha. Markaa runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa kulankan maanta waxaa isugu yimi oo jooga dhammaan agaasimo waaxeedada xafiiska komishanka, isuduwayaasha gobollada oo ay joogaan isuduwaha gobolka Awdal, isuduwaha gobolka Togdheer iyo isuduwaha gobolka Saaxil, iyo komishinaaradii iyo shaqaalihii waa loo dhan yahay, madaxdii xafiiska. Muhiimadduna waxa weeye intaasoo dhan loo soo socday sidii aynu u dejin lahayn qorshe wax ku oola oo runtii ina gaadhsiiye hadafka guud ee iyo gooliska guud ama ujeedooyinka guud aynu leenahay.
Maalintan bishaa bisheedii waynagii nimi, waxaynu samaynayna balaankii sanadka 2022gii, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomi waayey, maxaa inooga qabsoomi waayey, iyo kii 23-ka haddii Ilaahay idmo waxaynu ku shaqayn lahayn.
De waxaan idinku dhiirigelinayaa inaynu hawshii sidii sanadkii hore aynu u qabanay inaynu si rasmi ah oo inagoo tii hore ka faa'iidaysanayna dib u eegno wixii noo qabsoomay, wixii qabsami waayena sababtay noogu qabsami waayeen, si aynu sanadkan uga howlgalno. Marka waana giddigin waa idin wada mahadnaqayaa, shaqaalaha commissionka, madaxda gobolka iyo commissionerska gobolka intaba. Waxaan ugu soo noqonay sanadkii hore martida gelintiisii wanaagsanayd ayaa nagu soo celisay Sahal inaanu haddana dhacno sanadkana adigaa marti lagu yahay.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kulankan xaquuqul insaanka ee lagu dhiirigelinayo, lagu ilaalinayo xaquuqda bini aadamka aan qayb ka ahaado. Waxaan u mahadnaqayaa mas'uuliyiinta, guddoomiyaha iyo howlwadeennada, isuduwaha iyo dhammaan saraakiisha kale ee halkan ka soo qayb gashay. Guddoomiye Maxamed Baaruud oo isagoo sebiyo arday ah loo qiray inuu yahay smart ama uu A ama number one dhinac walba yahay.
Wuxuu ahaa ninkii la yidhi maado walba oo la dhigo waa ku number one, akhlaaqda waa ku number one, dad dhexgalka waa ku number one, sportska iyo ciyaarahana waa ku number one. Ku dhiciisa iyo geesinimadiisa iyo sida uu xorta uga yahay qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed indha tirtayna buuggiisa Weerana baa ka markhaatiya.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.